Way aynu ku bilaabno marka sayniska. Sayniska markaynu dul joogsano, waxaynu ku eegaynaa marka bal waxba baan ismarmarinay oo waan iscadaynay oo dawo badan baanu jirkeena dul dhignay. Waxa ugu horeeya ee ay dhibaato ka gaadhsiinaysaa waa maxay? Dubkii markaad dawo dul dhigto, dubkii aad iska qaado, dubka dib buu u dhalanaya. So dubkan Ilaahayna dul saaray laba midh baa ku jira, waa laba xubnood oo dubaa ku jira. Xubinta koowaad ee dubka waa kan ugu faraha badan leh, waxaa la dhahdaa keratinocyte. Keratinocyte-ku isagoo sidiisaba waxa weeyaan waa kan ugu badan, waa da'diisu 4 maalmood, 5 maalmood bay jirtaa, markaaba degdeg buu qaangaadhaa, uu soo baxaa. Waa kanaad iska maydho ee uslugu kalaado ee qolof ahaan dusha sare leh. Shaqadu qabta waxa weeye waa difaac, inuu difaaco kow. Shaqada labaad uu qabtana waa inuu biyaha iyo dhididka iyo jirkaaga iyo hiidka iyo diiramaadka iyo qabowga inuu kaa ilaaliyo, inuu xadido. Marka dhulka uu dhexmoonayo oo dhaxan ay jirto, isagoo jirkaaga wuxuu noqonaya difaac buu ku noqonaya. Haddii lagu xagto, waxa ugu horeeya markaa la xaganaya waa dubka intiisa sare. Midda kale, haddii wax ku qaniinaan, amba ay kaneeca ku qaniinto amba shilli ku qaniinto, cidda uu la hadlayo wuxuu dirayaa cytokine, waa warbaahiyayaal buu diraya cytokine la yidhahdo oo jirka intiisa kale la socdo. So maskaxda marka qaybta ugu horeysa ay wax kala hadashaa waa dubka. Dubka keratinocyte-kaasi la hadlaysaa, way la socoto, waa lakabka ugu sarreeya. Lakabka ugu sarreeya, lakabka ku xiga marka waxaa la yidhahdaa melanocyte. Melanocyte iyagu shaqo kale qabtaan. Shaqada qabtaan waxaa ugu horeeya number one inuu colorkaa ay inoo soo saareen, colorka aad leedahay oo dhan. Lix color baa biniaadamka adduunka jira, Soomaalidu shanta colorka shanaad iyo colorka lixaadba way timaada. Way melanocyte-ku shaqada qabtaan waa midabaynta. Ishayna way midabeeyaan oo isha qofka Soomaaliga ah ishiisu waa bunni because jirkiisu waa bunni, maalin dhalaan xiga waa sii suugaantu ay tiri. Dhegtaa laftigeedana melanocyte-ku waxay ka qabtaan shaqada dhegta ay wax ku maqlaysa laftigeedana, dubkaas gudaha ku jira dhan baa shaqada qabanay. Way melanocyte-ku marka maxay kale qabtaan? Melanocyte-ku difaaca cadceedaada ay ku dhacaya ee hidasidahaaga xagga u sarreysa ku dhacaya iyaguna way ilaaliyaan. So say u ilaaliyaan? Way isku sida waxay sameeyaan gaashaan oo kale ayay alla waxa hidasida ah ee dubkaaga sare dhan wada fadhiya cadceedu waxaa ka ilaalinaya melanocyte-ka, dheecaan sameeyahaasa ka ilaalinaya. Marka halkii melanocyte ba 40 keratinocyte, 40 dubkan kale sare oo keratinocyte-kaan u bixinay ayaa dul yaala. So 40 keratinocyte waxaa loo baahan yahay keliyata hal melanocyte oo dub ilaalinaysa, shaqada intaa dhegna qabanaysa. Maxay samaynaysaa marka melanocyte-ku? Si ay u ilaaliso hidasidahaaga waxay sii daynaysaa xarka dhaadheer, dadka xarkahaasay ku ilaalinaysaa. Xarkahaasina sida difaaca ay jirkaaga ayaa ka difaacayaan hidasidahaaga, waxay ka difaacayaan cadceeday ka difaacayaan. Cadceedu saddex fallaadood bay noo keentaa. Fallaadha Soomaalida inta badan inoo timaada waa UVB. Jirkeena difaacaas ayuu Ilaahay ugu noogu talagalay. Waay inaanta marka dubkii iska qaaday ee haddana iska qaaday ee haddana iska qaaday, waa anigoo garka xiiray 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 xiiray, garku wiigahoo uu ka hor cadaanayaa jirka intiisa kale, timaha uu ka hor cadaanaya. Sababtuna waxa weeyaan hidasidahaaga Ilaahay wuxuu ugu talagalay saacad baa ku jirta hidasidahaaga, saacad baa ku jirta. Haddii hidasidaha ku dhaafo, hidasidaha wuxuu leeyahay, "You know what?" Bes wuu caddaa, garkii wuu ka cadaanaya intiisii kale. Qof badan timihiisu madow yihiin, garkiisu macadiyo, waxay ka dhiganta qofkaas uu xiiray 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 xiiray. Hidasidaha marka la bedelo oo haddana la bedelo oo haddana la bedelo, wuu daalaya, hidasiduhu wuu daalaa. Waay dubku markaad cadayso maxaad ka dhiganta? Waxaad ka qaaday dubkii keratinocyte ka qaaday 90% waxaad ka qaadaysaa, waa keratinocyte ka qaadaysaa, keratinocyte ka qaadaysaa, keratinocyte ka qaadaysaa. Melanocyte-kana waad dhaawacaysaa. Waa melanocyte-ku hal xabo oo ka hooseysa keratinocyte, saana u dul fadhidaa, saana dhan u dul fadhidaa, deetana way shaqaday haysaa. Marka xabad kaliya ta shaqa badan hayso, 40 la hadlaysa. Waad ka qaado, ood ka qaado, ood ka qaado, ood ka qaado, ood ka qaado, waxaa dhaca inuu melanocyte-ku uu yidhaahdo bes, hidasidihii melanocyte-ku isbedelaya. Marka inuu masalan aan sheekadan ma sii wadi karayo in badan, waxaa dhacaya marka inuu kansar jirka, kansarkii dubka uu yimaado. Wadamada kansarka dubka uu ku badan yahay waxaa kamid ah Australia. Dubka kansarka wadamada uu ku badan yahay waxaa kamid ah Australia. So su'aal waa su'aal kale, laakiin su-aasha marka waxa weeyaan, war melanocyte-kaasi markuu isbedelo dubka DNA da amba hidasiduhu uu isbedelo, wuxuu isku bedelaa melanoma. Melanoma waa kansarka ku dhaca dubka. Waay melanoma waa very dangerous, aad buu khatar u yahay. Waay wuxuu khatar ku yahay wax kale maaha, waa dubkaagii. Kansarka lagu sheegaya waa hidasidahaagii oo aad daalisay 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 daalisay, intuu isbedelay. Markuu isbedelay wuxuu noqonayaa inuu bilaa control noqdo, jirkaaga bilaa control noqdo ka war oo isagu iswada oo wuxuu doono samaynaya. Dhiiggaagii difaacii ku jirayna ma qaban karaan. Waayo waxay leeyihiin waayo Waa macallin qulaax buu ku leeyahay. Waa dubkiibaa, jirkiibaa la hadlaya jirkiitiisa kale. So difaaca jirka xitaa ma arki karo kansarka, mana qaban karo. Waa in dub jirkaaga difaaciisa dib loogu tababaro. Waaya, marka hablaheenii Soomaaliyeed cudurro badan, inamada laftigooda cudurro badan bay nagu soo siyaaday, kansarkana kamid ah. Kansarka dubka maynaan maqan, laakiin wuu soo socdaa. Waayo, markaad dubka xoqdo, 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 miyaanu imanayn? Waa adigoo le waxa weeyaan daadkaasaan isku tuurayaa, caqli aan leeyahay waan kaga badbaadayaa. Su-aashaas sax ma aha. Okay, qaybta labaad.